Munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ay iska kaashadeen xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale hay'adda Havoyoco. Annagoo ka warqabno munaasabadan dhalinyarada, xuska maalinta dhalinyarada oo ah markii 21aad heer caalam la xusayo, dalkeenan Itoobiyana maalintii 17aad ama waqtigii 17aad baa la xusaya. Gugii 1999-ka ayaa la hindisay ama qorshahan in la xuso xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Inkastoo dabcan dee heerkii loo baahnaa ee munaasabadan aysan joogin dhar markaad fiirisid oo munaasabadaha kale uun inta badan ee awoodda la saaro, hadday noqon lahayd munaasabadda haweenka iyo weliba sidoo kale carruurta. Marka insha Allah waxaan isla eegi doonaa dhowr qodob oo kala duwan oo aan isleenahay waxay gashi u noqon doonaan ama ay noqon doonaan habka ugu fiican dhalinyarada deegaanka ama dalkaba loo wajihi doono dhanka shaqooyinka. Su-aalahaasina dabcan iyo weliba tala wadaagaasi su-aal dabcan xafiis lagu ciriirinayo oo la leeyahay xafiiskaasaa ka jawaabo maaha, laakiin maxaa xala, maxaan u baahannahay weeye meeshu, maxaa xigo 2013, maxaa inoo qorshaa, ma qaabkan aan u socon doonaa mise qaab kale ayay dhalinyarada deegaanka ay sanadka 2013 ula jaan qaadi doontaa? Dhibaatooyinkii iyo carqaladii aan soo aragnay sanooyinkii badnaa ee fursadaha shaqo abuurka la hirgeliyey ayaa iyaduna sidoo kale la isla eegi doonaa. Marka dabcan barnaamijku maaha cid barnaamij lagu duulayo qof ama lagu ciriirinayo, laakiin waa fikir wadaag oo wixii tale ee jiro ayaan isla eegi doonaa. Si guud barnaamijku geedi socodkiisu saasuu inoo noqon doonaa. Talooyinka waan soo qaadan doonaa, cid walba talada ayaa la qaadi doonaa. Dhalinyarada ayaan u soo jeesanaynaa markan, anagoo dabcan aan ku soo noqon doonaa Miski iyo weliba sidoo kale dhalinyarada kale ee hay'adda iyaguna la joogo. Hadda dhibaatooyinka ku gadaaman fursadaha shaqo abuurka ee deegaanka iyo siyaabaha la leeyahay ee looga bixi karo, si guud dhalinyarada hal iyo laba oo min laba laba daqiiqo ah ayaan jeclahay markaynaan ku horeyno.
Waxaan aniga aragti ahaantayda aan is leeyahay, haddii la saxo dhibaatooyin badan oo caqabado badan oo dhalinyarada hortaagan, haddii kuwaasi wax laga bedelo, wax badan baa saxaya. Shaqa la'aanta iyo shaqa abuurka oo dhalinyartu ay si xun uga faa'iidaystaan iyo shaqa abuurka oon si fiican loo bixinin wuxuu horseedi karaa niyad xumi, shaqa la'aan baahsan oo dhalinyarada dhexdeeda ah, dhaqaale la'aan, dhibaatooyin badan buu horseedi karaa. Marka haddii shaqa abuurka aan cadaalad laga falin, maaragtay aan wax badan isaga maaragtay aan si fiican oo cadcadaan lahay aan loo bixinin, waxyaabo badan baa laga bedeli karaa. Marka ani qorshahayga waxaan dhihi lahaa hal qorshe kow horta waa in wax laga bedelaa. Qorshaha shaqa abuurka ee loo dejiyey waa in totally qorshaha wax laga bedelaa. Qorshahan wuxuu u qorshaysan yahay in degmooyinka iyo gobollada, in gobollada iyo ismaamul magaalooyinka shaqa abuurka looga faa'iideeyo. Oo ma qorshaysano dad badan oo caasimadii deegaanka jooga inay qorshaha ka qayb qaadan karaan oo kaleete ay ka faa'iideysan karaan oo kale qorshaha kuma jiro. Tusaale ahaan oo kaleete, dhalinyar badan oo deegaanka waxaa jira laftigooda ay tabarucaad ku shaqeeya ururada ah. Marka kuwaas si ay uga faa'iideystaan waa in qorshihii laba qaybood loo kala qaybiyo, dadka heer deegaan jooga iyo qayb heer deegaana iyo qayb maamul magaalooyinka in la kala qorsheeyo, qorshaha wax laga bedelo. Lagama cadaalad falo. Waxay keentaa oo kaleete in maaragtay cidda had iyo koor gacanta ku haysa ayagu cidda ay wataan ay maaragtay ay looga faa'iideeyo yaa inta badan jirta. Dadka qaar markaad dhahdo waxaad arki dad action planka iyo processka ay soo mareen markaad aad business plankooda aad eegto uu aad u qurux badan yahay, haddana aan looga faa'iideynin baa jirta. Marka kuwaas haddii loo cadaalad fali lahaa, dadka qaar meelo wax fiican bay ka midho dhalin lahaayeen, xataa iyagu dad dhalinyaro ah ayay shaqo abuur u samayn lahaayeen oo ka faa'iideysan lahaa. Laakiin hal qof iyo waxaa laga yaabaa qoyskoodii oo isla carruurtoodii ayaa action plan soo diyaarsan, wasiir baa dabada ka riixi, waxaa la dhihi warde dadkaa gudbi baa la dhihi. Marka waxaa laga yaabaa in qorshaha saas caqabad uu maaragtay iyo caqabadaha ugu badan ee halkaa ka jira wey. Marka ani aragti ahaantayda haddii wax laga bedelo hanaanka bixintiisa oo looga cadaalad falo, mustaqbalku waxbaa iska bedeli karaa. Haddii qorshaha totally qaabka loo dejiyey in wax laga bedelo oo dib loogu noqdana aad buu wanaagsan yahay. Sanadkuu isbedelayaa, waqtiguu isbedelayaa, marka in laftigeeda qorshaha qaabka loo dejiyey in wax laga bedelo. Waxaa kaleeto oon ku dari lahaa in la sameeyo in dhalinyarada Adeegan la siinayo inta ka horeysa waa in guddiga shaqo abuurka ay soo saaraan dad suuqa daraaseeya, qorshayaasha suuqa ee ganacsiga suuqa geli kara dad daraaseeya waa in la soo saaro, oo aqoon-yahana ah oo maaragtay cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay waa in la soo saaro. Dhalinyaradii marka la siiya laftigeeda waa in tala bixin la siiyaa oo dad la taliya oo maaragtay suuqiina daraaseeya lana taliya la soo saaraa. Waxa fursadaha suuqa ka bannaan, maadaama fikirka ganacsiga dhalinyaradu aysan arki karin. Marka waxaa loo baahan yahay in rag khuburo ah ay marka hore suuqa daraasadeeyaan waxyaabaha ka gadmi kara. Markaa shirkadaha marka TV-ga laga soo daayo la dhaho fursadahaas oo kale lagula taliyo inay maaragtay ay business plankooda ay ku soo tartamaan. Taa waa aragtida aan leeyahay. Marka haddii waxyaabo qaybta ganacsiga oo kaleete, qaybta shaqa abuurka oo kaleete, haddii taas wax laga bedelo, dhalinyarta mustaqbalkeeda iyo niyad samideeda iyo maaragtay qabyaalad la'aanta iyo maaragtay fikirka dhalinyaradu si fiican buu u shaqayn lahaa. Oo micnihii mustaqbal fiican baad u malaynayaa.
Waxa weeyaan horta dhibaatooyin fara badan baa dhalinyarada ku gadaaman. Dhibaatooyinka kow, dhibaatada koowaad waxa weeyaan waa dhibaato mindset weeyaan, waa maskaxda dhibaato yacni dhalinyarada haysata oo dhanka maskixiyana. Markaan mindset leeyahay waxa weeyaan dhalinyaradu kuma fakaraan intooda badan in yacni ay shaqooyin ka baxsan dowladda ay qabtaan. Taas waa waxa weeyaan waa wax iska cad weeyaan. Wiil walba iyo gabadh walba markii ay soo qalin jabiyaan ama waxbarashada soo dhammeeyaan, waxay jecel yihiin oo ay mar walba ku fakeraan inay xafiis dowladeed u shaqo tagaan. 8 milyan yaa deegaanka ku nool. 8 milyan maadaamay deegaanka ku nooshahay, dhalinyaradana markii la qiyaaso waxa weeyaan percent ahaan 70% deegaankiina waa dhalinyaro. Intaasoo dhalinyaro ah sidee bay suurtagal u tahay inay ka helaan dowladda shaqo? Suurtagal ma noqonayso. Sidaa daraaddeed dhalinyarada Soomaaliyeed fikir khaldan oo maskaxda kaga jira ayaa horta kow ah dhalinyarada ku gadaaman. Arrinta labaad waxa weeyaan markii shaqo abuur la sameeyo, shaqo abuur baa la sameynayaa. Kow, shaqo abuurka la sameynayo looma fiiriyo yacni qofkan shaqo abuurka loo sameynayo ama iskaashtadan shaqo abuurka loo sameynayo ma tahay iskaashtadii ku habboonay. Tusaale, qof aan diyaar u ahayn shaqadii inuu qabto ama uu shaqaysto yaa lacag la daymin oo la siini. Qofkii akoon buu lacagta ku shubani ama lacagtii si kale u isticmaali, beritoole waa uu farmadow yahay, wuxuuna beerdareeyey jaanis dad kale ay ka faa'iidaysan lahayen oo dhalinyaro kale ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Arrinta kale ee saddex, qodobka saddexaad ee kale waxa weeyaan markii dhalinyarada shaqo abuur loo sameynayo looma eego xirfadooda. Qofkan waxa shaqadan miyuu qaban karaa? Tusaale ahaan anigoo wax soo bartay yaa fursad shaqo iyo dowladdii baan ka waayay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Xafiisku iyo muxuu xafiiskan shaqo abuurka amaba yacni xafiisyadan bahwadaagta shaqo abuurka waxay inta badan jaangooyaan wixii yacni shaqo abuurku noqon lahaa. Sanadkan hadda tusaale ahaan markaan soo qaato, bagaashka ugu badnaa oo dhalinyarada waxaa la lahaa bagaash baad ka ganacsanaysaan, 150,000 baa laydin siinayaa, bagaash baad yacni ka ganacsanaysaan. Sidaa daraaddeed bagaashka inaan ka ganacsado anugu diyaar ma u ahay? Xirfadeedii ma leeyahay inaan bagaash ka ganacsado? Rabitaankii ma igu jiraa? Su'aalahaasoo dhan in la isweydiiyo weeyaan. Sidaa daraaddeed in dhalinyaradii loo jaangooyo wixii ay qaban lahaayeen iyadana waa problem, waa dhibaato. Arrinta kale ee dhibaatada waxa weeyaan markii shaqo abuur la sameynayo, ee dhalinyarada shaqo abuur loo sameynayo, waxaa shaqo abuur loo sameeyaa dhalinyar yacni la wato, ama mas'uul baa wadani, ama muxuu ahaaye wasiir baa wadani, ama qof ganacsata ah wadani, ama dadkan laftigooda shaqo abuurka bixinaya wadani. Dad la wato oo la diwaan geliyey oo muxuu ahaaye hebel iyo hebel iyo hebel ah yaa shaqo abuur loo sameeya, iyadoon la eegaynin ama loo ukurgelaynin qofkan shaqadii miyuu qaban karaa, miyuu rabaa, xirfadeedii miyuu leeyahay, ma rabaa inuu shaqaysto, iyadoon loo eeginin baa yaa la siiyaa. Taas waxyaabahaas waxyaabaha ugu weyn ee muxuu ahay dhalinyarta moraal jabiye weeyaan. Qofkii inuu shaqaystuu rabaa laakiin jaaniskii ma helayo, waayo qof la hadla qofkii mas'uulka ah ee bixinayay muxuu ahay shaqo abuurka ma haysto, wasiir ma yaqaano, mas'uul kale ma kuma xidhno. Marka taas maxay keentay? Dadkii shaqaysan lahaa inay niyad jabaan oo aysaban uba soo doonaninba wax shaqo abuur ay soo doonaninba. Waxay og yihiin oo isku dhufsanayaan dadka shaqo abuurka la siinaya inay yihiin dad la wato oo meel lagu og yahay. Arrimaha kale waxa weeyaan, arrimaha kale problemka waxa weeyaan aan anigu shakhsiyan daraasaday waxaa ka mid ah Dadkii sanadkii hore shaqo abuurka loo sameeyey, iskaashatooyinkoodii ugu fiicfiicnaa ee wax soo saarka fiican yeeshay, lama shilimaado, looma sameeyo abaalmarin yacni. Waayo haddii xaflado waaweyn oo abaalmarina loo samayn lahaa, kuwa kale way ku dayan lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen si abaalmarintaa laydiin siiyo ama la idiin xuso oo muxuu ahaayeto xaflado waaweyn la idinku shilimaado, laydinku abaalmariyo, dadaala bay isdhihi lahaayeen. Marka in qofkii shirkaddii si fiican u dadaasha ee wax soo saar fiicanna yeelata, lacagtiina soo celisa, la abaalmariyo, waxay muxuu ahaayey sababaysaa in dhalinyaro fara badan ay ku baraarugaan arrintaas. Taasna waa dhaliil baan dhihi karaa. Aan ku darsade, markii intanna la dabagalo shirkadahan yacni la abaalmariyo, kuwii kale een wax soo saarka fiican yeelanina la dabagalo oo la ogaado lacagtii meesha ku baxday, lacagtii miyaa la khasaariyey, lacagtii ma waxbaa la soo celiyey, lacagtii miyaa la hayaa, lacagtii ma akoon baa lagu shubtay, in la dabagalo oo iyadana iskaashatadii aan laga hadhin. Laakiin waxaan u baahannahay oon yacni gabagabo yacni uga dhigayaa, yaynan inaga noqonin shir uun amaba intaynu muxuu aha panel discussion isugu nimaadnay yaynaan ka hadlin uun maxaa dhalinyarada ku gadaaman dhibaatooyinka ha noqoto batagbaar ha noqoto oo wixii mas-uuliyiintiina ha ka run sheegaan, dhalinyaradiina fikradan maskaxdooda ku jira ee ah muxuu ahayto dowladan u shaqa taga, idinku shaksiyana ha shaqaysanina, iyaguna ha iska saaraan. Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ta koowaad, shaqa abuurka dhalinyaradu waa laba nooc uu ahaa. Mid waa intuu isbedelku dhacay, midna waa intii hore ee ka horreysay. Marka isbedelku markuu dhacay kabacdi, dhalinyaradii kow horta waa la yareeyey. Markii hore 50, 30 meelaha buu ahaa, qiyaas ma lahayn. Laakiin hadda dhalinyarta horta waa la yareeyey. Haba la yareeyey, caqabadda koobaad waxaa weeyaan lacagtiina waa la yareeyey. Marka caqabadaha dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah, shaqa abuur baan u baahanay baad dhihi, in aan warshad keensadaan rabaa ama meherad inaan furto, noocu doonaba ha ah. Waxaa lagu dhihi business plan soo samee, waxaad ka ganacsatanaysana soo caddee, sharcina soo qaada, leasing, wixii oo dhan baa soo maray. Dhalinyar caqabadaha haysto badan baan la kulmay. Aniga laftarkayga caqabadahaas wayna qabsadeen. Kow horta qabaleega, ani Jijiga ahaan markaan ka hadlo, qabaleegu xaggan One Stop Centerka si fiican baa lagu soo dhaweyn, wax kasta ood u baahan tahay baa lagaala talin. Rajaa ku gelaysa markaad halkaa socoto, waad soconaysaa xafiiska shaqo abuurka iyo maamulka magaalada Jigatig, isagana rajo fiican baa kusii geli, si qurux badan baa iyadana lagu shaqeyn, xataa daqiiqado ma taagnaanaysa. Maareeyihii hore Cabdi Cabdullaahi anu xilligu joogay baan maray, si fiican baana loogu shaqeynayay. Hadduu xataa isagu maqan yahay, agaasinada ayaa shaqada wadayay. Kow, shaqadiisa ay u socoto, waxaad imaanaysaa xafiiska microfinansiga. Caqabadda ugu horeysa waa xafiiska microfinansiga ee dhibaatada ugu weyn haysata. Wuuna joogaa maareeyihii. Business plan baa laga xareynayaa, 1 milyan baa kugu qoran, 500,000 baa kugu qoran, waxa aad wadato dhan lama tixgelinayo. Waxaa weeyaan anu waxaan ku jiray dhalinyaro imtixaan laga qaaday. Qofka dhalinyarada waxaa laga qorayaa heerkiisa aqoonta marka koowaad, dhalinyarada la socota xirfadda ay leeyihiin. Shuruudo adag baana lagu qabtay. Imtixaan baan galnay, waan baasnay. Waxaan ku baasnay 45 iskaashataan ku baasnay. Imtixaanka waxaa lagu baasayey 60 iyo 56% baa lagu baasayey, yaan ku baasaynay 45 iskaashataa markaa baasay. Waxaa tala lacag 2 milyan iyo wax. Waxaa looga faa'iideeyey dhalinyar tiradoodu anagu ma garanayn dhalinyar inay ahaayeen, xataa ma caddayn karno, sababtoo ah dadka microfinansigu xilligii hore ama xilliyadii hore la sameynaya, dhalinyarada maalinka lacagta la siinayo lagu wareejinayo hool baa la isugu yeeri jiray, iskaashta walba dadka ay soo dhamaystiri jirta. Marka waxaan codsan lahayn in dhalinyarada maalinka u dambeysa la siinayo meel la isugu yeedho. Ta kale, cadaalad loo fala dee, oo waxaa weeyaan aan loo eegin yaa reer hebela iyo kan. Caqabadda ka jirta waxaa weeyaan dhalinyartaas ma wacyigelino, waxba war loogama siiyo maalinka. Xataa dhibaatada kale, microfinansigu dee dhowr goobood buu joogaa deegaanka. Microfinansigu wuxuu u adeegayaa sayseed baa loogu adeegaa. Marka dhalinyaradu transport ma geli karaan dee, 90 kilomitr, 150 kilomitr bay lacagta u doontaan, cid ka bixinaysa ma jirto. Hotel hadday degaan oo ay bil deganaadaan, imisay ku deganaanayaan dhalinyaradu? Caqabadaha kow horta xafiiska microfinansigan anu dusha u saaraya. Ta kale oo hal caqabadoo kaloo dhalinyaro deegaan ahaan haysata, goobaha lagu bixinaya ee lacagaha lagu jejebinayo ee lagu qaybinayo annagu ma joogo. Haddaan nahay dhalinyaradii deegaanka, guddiga ugu sarreeyaana ku jirin, guddiga gobolkaana ku jirin, guddiga degmooyinka.
Dhalinyaradu ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa qorshahana waxaa laga bedelo, lacagtana hala kordhiyo.
Yar ayaan ku bilownay, maasha Allah, waanu ka madho dhalinay. Maanta oo la joogo, shirkaddii waxa ay hanti u leedahay waa hal excavator iyo saddex Sinotruk. Waxaanu ogaanay in deegaanka raw materialka shirkado soo dhaweeya inaynan maamulka magaalada Jijiga aynan ka jirin. Markaan caqabadihii aanu analyse garaynay, waxaanu isku daynay inaan annagu shaqo abuurano, annagoo saddex dhallinyaraa oo wax baranay, oo saddexda iyaduba laba waa master, midna waa degree. Maanta shirkaddii, maasha Allah, heer wanaagsan ayay maraysaa. Hantida aan idiin soo sheegayna way taallaa. Hal excavator iyo saddex Sinotruk ayaa noo jooga hadda. Hadda waxaanu analyse garaynay inuu gap jiro crusherka bahalkan dhagaxa jajabiya inuu gap uu ka jiro ayaanu garanay. Crusherku waa wax aada iyo aada u qaaliya. Crusherka dhagaxa waxa laga doontaa Dirdhaba, ay gawaadhidu masaafo aada iyo aada u dheer ay u galaan. Badanaa waxaanu ognahay dadka Itoobiyada sare in maalgelinta u badan inuu bankiga Commercial Bank of Ethiopia uu siiyo. Waxaanu isku daynay, maadaama crusherku uu aada qaali uu yahay, anaanu u hayno shaqo aanu ku qaban karno, inaanu crusherka aan howlihiisa galno. Marka waxay nagu noqotay bureaucracy bay nagu noqotay. Wixii waxaad moodaa inaynan dadkeenan Soomaalidu inaynan buuxinba karin, kolba shuruud baa lagu dirayaa. Markaa gapka jira, challenge-ga jira, ruuxu markuu meel gaadho in caqaba factors jiidan karayo, hoos uu qaban karayo inuu jiro, factorskaas oo kale aan iminka ka hadlayo. Ta kale, dhanka dowladda ah, waxaan odhan lahaa dhibaatada hadda haysata laba aynu u kala qaadno. Waxa weeyaan dadi waa dad ay bilow u tahay, dadna waxa weeyaan dad meel gaadhay. Dadka ay bilowga u tahay waxa weeyaan marka koowaad waxaad moodaa inaynan wax research aynan sameynin. Ruuxu waa la qaataa lacagun inuu u qaadanayo, uu leeyahay hebel iyaba waxbaa la siiyey, kadib hebelna lalama xisaabtamin. Wax accountability and transparency wax la yidhaahda ma jiro.
Marka haddii aan ku horeeyo su walaalkay sheegay caqabadaha ina haysta ee dhalinyarta haysta, weliba intaan ta dowladda u gudbin, horta ta koowaad waxaa weeyaan no self confidence wax la dhaa ma lihin. Kulligan iskuma kalsooni. Qofku waxaa weeyaan markuu doonayo inuu caqabad haysato uu ka gudbo, inuu horta naftiisa uu ku kalsoon yahay weeyaan. Kalsoonidu hadday kaa maqanta, meel aad gaaraysa maaha. Billions haddii lagu siiyo, meel aad gaaraysa malaha. Laakiin horta marka hore aynu kalsooni nafteena ka qabna waan leeyahay. Kabacdi caqabad kasta iyo silsilad kasta oo inagu xareereysanba waynu jebin karaynaa, waa haddaynu taa aamina weeyaan. Talabaad, shaqooyinka la yaso. Dhalinyarta dhibka haysta waxaa weeyaan shaqa iminka tusaale ahaan qof baa shaqa abuur loo sameeyey, laga yaabo inuusan ku qanacsaneyn ama uu yasayo. Tusaale ahaan warshad waxaa loo furay, warshad baa loo furay, ama kawaan hilib baa loo furay, ama timajaraa loo furay. Kulligan kuma wada qanacsan shaqooyinkaas, waayo waa shaqada waxaan dhahnaa low levelska loogu talagalay ama dadka la yaso loogu talagalay, waayo kulligan laandheeran iska wada dhignaa, ma jecelina aynu xagga hoose mar walba aynu wax ka bilowno. Marka dhibka ina haysta dhalinyarta haysta, qodobka labaad waxaa weeyaan shaqooyinka ina yasno. Intaa shaqo yasaysana, wallaahi run baan idiin sheegayaa, meel inaynaan gaarayn. Haddaad doonaysa madaxa u sarreeya inaad gaadho nolosha, harkoobaa laga bilaabaa, kadib aad baastii suugada gaaraysaa. Marka hoosta aynu ka wada bilownay leenahay iyo sida aynu iska dayno, timajaro aynu noqono, baalashla aynu noqono, kawaalla aynu noqono, beeraleyda aynu noqono, dhulkeenan hoos ugu foorarsano. Waad arkaysaan xabuubta maalin walba markay ku yara kacdo Oromadu, waad aragtaan dhibka inaga haysta. Marka dhulkayna haddaan hoos ugu foorarsan lahayn, waxaan dhihi lahaa dee dhibkaasi nama gaaren. Marka shaqooyinka la yeeso waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan dhihi karaa aaminaad, in kulleyna wada aaminaynayno oo xafiis wada aynu ka shaqayno. Si aad u digrida usoo dhameeyo ama dibloomada usoo dhameeyo, kulligan waxaan wada sugaynaa inaan xafiis hore ka galno. Waxaas waxa weeyaan wax kama jiraana, waayo 8 milyan ama 7 milyan baa lagu qiyaasaa dadkeena deegaanka ku nool. 8 milyan, 7 milyan, miisaaniyad intee leeg bay u qorshayseen? Inama gaaraysaba meel, xataa jeex inagama soo gaarayso, waayo kilal kasta miisaaniyad baa loo qorsheeyey. Miisaaniyadeena kuma oofina 8 milyan, 7 milyan. Qof kastana wuxuu doonaya inuu xagga u sarreysa kaga bilaabo, oo wasiirka ugu yar wasiir buu doonaya. Marka taa laftigeeda waxaynu leenahay waa silsiladaha inagu hareereysan aynu rabnay inaynu jabino ama caqabadaha ugu waaweyn ayna haysta ayay ka mid tahay. Qofku meelo kale ha galo, waa la gacan qaban, waa inuu shaqooyin kala daydado. Haddii kuu suurtagal weyday, waxaad soo baratay ficil ahaan ma u bedeli kartaa weeyaan. Tusaale, injineer baad soo baratay, ficil ahaan ma u bedeli kartaa? Doctor baad soo baratay, Ficil ahaan ma u bedeli kartaa? Waxaad soo baratay mechanic oo qaybta engineeringa soo baratay, ficil ahaan ma u bedeli karnaa? Maya, ma bedeli karno. Gaar ahaan qaybta mechanic engineering haddaan ku noqdo, dhibaatooyin badan baa dadka ka haysta ama fahan guud oo khaldan bay ka qabaan. Waxaa lagu dhahayaa, anu hadda ka hor waxaan garanayaa wiil aan isku sanad hayn jaamacadda, waxaa usoo baxday qaybta mechaniga usoo baxay. Wuxuu yidhi, ma dadkii baan ahay markaan mechanic baranayo. Sidii uu facultygii kaga tegay, waayo dad baa lagu talagalay birta buu yidhi, anugu layguma talagelin, laandheeru iska soo qaada. Marka waa qayb yasida ka mid aan dhihi karaa. Mechanic baad soo baratay, mechanic-nimadaada waa inaad ku shaqayn karto, geerishla waa inaad ku shaqayn karto, wax kasta waa inaad aamini karto. Qodobka kaleeto waxaa weeyaan fadhi kudirarada, meelaha shaah la isugu yimaado. Dhalinyarta, gaar ahaan ragga, way isgaranayaan. Maxaynu ka sheekeynaa maalin mar kasta? Xafiisaada teginba bay ka sheegaysaa, dowladaada u teginba bay ka sheegaysaa, war maxay sidan kan shaqo lima siin, xafiis hebel baan tegay. Hadda maada teginba been baad sheegaysaa. Maxaanu qabanaa? Waaka waa lasoo wada taagan yahay, waxba been baynu la soo wada fadhinaa. Marka waxaan leeyahay caqabadahaas intaynu iska daynay fadhi kudararada aynu magaranaysaa aynagu harareysanaynu la fadhino meelaha, aynu ku bedelno fursado kaleeto. Meelaha aynu fadhi kudarada aynu fadhino, meelaha aynu ka faa'iidaysano cibaadada, masaajidada hala galo, khayraadka laga faa'iidaysto, wax akhri, akhriska inaad wax akhriso way fiican tahay, waayo kulligeen waxaynu la soo wada taagannahay oon rabay inaan caqabada koowaadba ka dhigay akhris la'aan weeyaan. Meeshan wax la gaari la'aan, ummaduhu waxay wax ku kala horeeyaan waa akhriska weeyaan. Nin wax akhriya ma jiro, keena ugu sarreeya, keena ugu hooseeya, waa low level baynu wadanaa xagga akhriska. Ummaddu waxay wax ku kala socotaa oo technologyga labaad ee maanta adduunyada ay ku dagaalamaysa ah, marka laga yimaado technologyga koowaad, waa akhriska weeyaan. Bulsho kasta akhriskeeda wax ka soo saara weeyaan. Xageen wax maraynaa? Maxaa maanta soo baxay? Maxaa isbedelay? Wadan hebel maxaa ka dhacay? Inaynu akhriska badana weeyaan. Fursadaha caqabadahan inagu hareereysan, buugaag iyo waxaa jira waxyaaba fara badan laga qoray, waa inaynu raad raacno, waa inaynu kadib xalka helno. Laakiin waxaynu la soo taagana kulligan shaqo xumo, dowladda shaqayna ma siinayso, wax fursad shaqaynoo abuuraya ma laha. Marka akhriska inaynu ku dadaalno, dhaqankeena Soomaaligana aynu dib u raacno, madxafyada, madxaf in naloo furana jeclaan lahaa. Suu ballan qaaday madaxweynuhu maalintii, wuxuu yidhi jeelka dhexe waxaan ka dhigayaa madxaf baa loo bedeli doonaa. Ilaa hadda ma suurtagelin in madxafna loo sameeyo, taariikhdanada lagu ururiyo, aynu fahno bal dadkaynu nahay ummad ahaan halkaynu kasoo jeedno. Waayo dad waxaanuna iska socdo dhan ba inaan haysan, xataa soomaalinimada inaynaan fahansanayn baa dhici karaysa. Marka inaynu dhaqankeena ku faano, soomaalinimada ku faano, xalka dib baa looga soo noqon doona, laakiin dhibaatooyinka ugu badan ayna haysta intaasaan kusoo gunaanadi lahaa. Marka insha Allahu tacaala rajo fiican bay nolonaya inaan isdhigan baan dhihi lahaa.
Dhowr su-aalood. Dabcan dhibaatooyinka waa lasoo sheegay. Marka wasiirka iyo Nuur oo ka socda xafiiska microfinance-iga iyo dhalinyarada kale ee iyaguna hay-aduna waan eeg dhibaatooyinkaasi iyo waxay ku leeyihiin iyo waxa loo baahan yahay in laga xaliyo, in laga qabto ayay qaadan doonaan. Wasiirka ayaan ka hormari doonaa. Dhowr su-aalood ayaa dabcan lasoo dhigay. Kow waxaa ka mid ah xulashada dadka, xafiiska oo dabcan 10% ama 10% dhanka dhalinyarada siiyo, iyo si guud dhibaatooyinka isagu wuxuu ka arko, wuxuu ka qabo wasiirku dhibaatooyinkaas inay jiraan dhalinyarada dhanka dowladda iyo weliba sidoo kale dhalinyarada laftigeeda ayaan jeclay wasiirka inaan siiyo.
Waa marka koowaad, markaan xagga dhalinyarta horta aan ka bilaabo, dhalinyarteennu diyaar ma u tahay? Daahir baan wada soconnay, waxaanu tagnay magaalada Godi baanu tagnay. Waxaan soo eegeynay stadiumkii la dhisayey ee kililkuu dhisayey, xafiiskaygu dhisayay baan soo eegeynay. 102 qof baa ka shaqaynayey stadiumka. Waa Goday, maaha Jigjiga. Hal qof oo Soomaaliya ku jira, 101da kale waxay ahaayeen Dhabuub bay ahaayeen. Ninkii baan ku nidhi, war annagu markaan ku siinay kontraadka waxaan doonay inaad uga faa'iideyso dhalinyarta Soomaalida ee maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, iska dhaaf wax kale ee dadka aniga i xiga ayaan u tagan ku yidhi kaalay ka faa'iidaysta. Waxay aaminsan yihiin dadkeenu, sida idinkuba aad soo sheegteen, in qofku uu shaqada uu ka bilaabo meel sare uu ka bilaabo. Dhalinyarteenna markaan la sheekaysto ee la sheekaysto, qof kasta markaad la sheekaysato waxaad ka dareemaysaa inuunan ku qanacsanayn waxaan anagu u soo wadno. Marka dhalinyarteenna talada aan siinaya waxa weeye, idinkaa soo dhigaye, meelahan ay inaga haystaan dadka kale inagu aan gallo. Anu melihi qoladan dhabuubta aan ka saarna meeshuu xamaalin aan noqona melihi. Shaqooyinka yaryar hadda saaka meel aan ka qayb galnay oo gabdho aan u furaynay hiigsi.
Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a, oday baa meesha soo istaagay. Odayga wuxuu ka sheekeynaya waxa weye dhammaan xog haynta kililka oo dhan markaad eegto waa dad kale weeye. Ma gabdho Soomaaliyeed baa la waayey? Dhammaan arkiifyada oo dhan waa dad kale, ma gabdho Soomaaliyeed baa la waayey? Maye, lama waayina, gabdhaheenaan ku qanacsanayn. Haddaad ku tirahda kaala halkan ka shaqayso, war aabbahay, yacni 2 cishaa baan ku heli karaa, wax bay ayuu qofku taagan yahay. Innaga markaan dib aan inoogu soo noqdo, dhalinyaro ahaan markaan soo eegnana, dee dhibaatadayna haysataa waxa weeye waynu is ognahay, shaqada ma inaga go'an tahay? Inagama go'ona. Marka talada tala ahaan marka dambe waan soo jeedin. Markaan u soo noqdo xagga dowladda, markaan u soo noqdo, dowladdu lacagtii way bixisay, meelihii loogu talagalana way ku shubtay, microfinance-igii baa lacagtii lagu shubay. Hadda inankan ka sheekeeyey inay maanta inta saddex qof isku abaabuleen, laba master iyo hal digriya intaa gaadhay, ka warran haddii la siin lahaa 700,000 maanta? Marka u horreysa dadka wax la siinayo waxaa la taagan yahay in marka hore analyse lasoo sameeyo, yaa shaqada u baahan marka hore la sameeyo. Dhallinyaro TVET ka soo baxday lacagta ha la siiyo, sababtoo ah ka biyaha ka shaqaynaya, ka leydhka ka shaqaynaya in la taageero ayaa lagu heshiiyey. Shaqadu waxay ku hagaagi kartaa sida idinku aad sheegteen, waxa weeye in marka hore dadka lasoo kala saaro. Hadalkayga ugu dambeeya aan leeyahay waxa weeye, idinka iyo dowladdu sida aad isku ari kartaan waxa weeye, hadda hal inaanu dhalinyara meesha waxa ka soo jeediyey, annagu ma ogin meesha dhalinyarta de waa ku jirtaa, federationkaa ku jira, dadka meelaha lagu soo xulaya loogu talagalay federationkii dhalinyarta ka mida waa inuu dadka lasoo xulayay isagoo fadhiya meesha, ma tegaya meeshii lagu soo xulayey. Waata miski way joogtaa meesha federationka. Maalin kasta waxaan u sheegnaa, war meesha lagu soo xulaya taga oo inay qofkani dhalinyaro yahay iyo inuu dadki waaweyn yihiin soo kala xulo. Halkan iminka ay gabadhu sheegaysan weeye, wuxuu fadhiisanayaa suuqii, waa kii loo diray, ma tegaya meeshii. 5ta galabnimo markii meel la isku mid wuxuu ka sheekaynayaa, wartani dowladda maaha. Fikirkayga marka wuxuu yahay, dhalinyar ahaan haddaynu diyaar u nahay inaan shaqadan aan mustaqbalkeeda dhisno, innagu diyaar haynaga ahaato. Talabaad, weli dhalinyaro shan qof intay isku tagtay, sida inanku uu sheegayo, shaqaysta, imise hay-adood baa jira? Hal tusaale, waxaan tegey Doolaaddo, inan Cali la yidhahda meeshaa jooga, Cabdiwahaabna waan wada soconay. Inankaasi wuxuu sameeyey urur ka kooban 21 qof oo dhallinyaro ah. Hay-adihiibuu u yeedhay, wuxuu u sheegay in aanay shaqaalayn karaynin iyaga oo u fasaxa mooye qof aan iyaga ahayn. Haddii qofkaasi PhD iyo looga baahan yahay, doctorate looga baahan, iyagu aynan haynin, fasax bay ka tahay, laakiin marka horeysa waa in iyaga lasoo maro. Hay-addu warqaddii bay soo qoraysaa, waxay u keenaysaa Irka Cali bay u keenaysaa, way eegayaan yaa u qalma. Inankii digrii haysta waa loo geenaya. Dhallinyarta Doola Adda jooga dhammaan wada shaqaale. Ninkaasi ma dowladda u amartay? Maya, isagaa isdiray. Wuxuu abuuray meel dhalinyartu ay TV, lacag buu ka qaaday, wuxuu abuuray meel ay TV ay ku daawadaan, DSTV ku daawadaan. Wuxuu u abuuray meeshu laydh ma laha, 12 solaroo kuwii waaweynaa ayuu soo qaaday. Maalintii 150 ama 200 oo mobile ayaa min 50 bir ka qaataan. Gabadh ba halkaa ku qoran oo lacagta guraysa, mobilka qofka loo charge garaynaya waa la siinaya. Ma ku fikirnaa innagu? Run aan isku sheegno, kuma fikirno. Marka waxaa la doonayaa, 15 hay-adood baa jooga maanta Jigjiga, Mercy Corps baa joogta, yacni ma tirin karo, NRC baa joogta, dhammaan dhalinyarada ka shaqeeya. Yaa weli intuu proposal u qortay u tagay oo yidhi kaale waxaana la siiyo? Yaa la doonayaa in ay ka dhiidhiyaan oy meesha ay tagaan oo yidhaahdaan kow Cabdiweli iyo ragga mas-uuliyiinta ee meesha jooga, dhalinyartu intay tagaan inay hay-adaha la shiraan baa la doonayaa. Sida aad sheegteen, 8da milyan ee dadka la doonaya in la shaqaalay, ma la wada shaqaalayn kartaa? Waa maya. Anu waxaan qabaa haddaan wax baranno oo aynu isku duubnaanno oo aynu hay-adaha iyo dowladdaba la xisaabtano, in shaqa abuurka iyo mustaqbalka aan leynu isbedeli karo. Laakiin sidan iminka aan ku jirno waxa weeyaan 2013 wayna dhaafi, 14 wayna dhaafi. Marka dambe waxaan odhanaa waxaan maxaa midda kale waan idin bishaarinayaa, wixii la odhan jiray shaqa abuurkii labada xafiis ee miyi iyo magaalo la odhan jiray waa la baabi'iyey, hal midaa la iskaga dhigay, si bal dhalinyartan andacoonaysa kolna miyi tegaysa kolna magaalo tegaysa hal meeloo looga maamulo ayaa jirta. Marka insha Allah anagu dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax saxno, idinka xaggiina insha Allah ansaxno oo ha gelina meelaha dhismayaasha ha gelina, laakiin waxaad gashaan hoteelada gala, bankiyada gala, Inan baa banki laga shaqaaleysiiyey, adeero, intaan kusoo gabagabeeye, mishaarkiisu waa 5100, kuma qanacsana. Laakiin inanka Naasireed laga keena 5100 hata wuu ku qanacsan yahay. Imisa akoonta haysto maanta wada geli kara. Hooyadii baa hor istaagaysa meesha. Kan waxay la hadlaysaa dadka kale ka yimid. Waxay ku leedahay, hooye la hadal, waxaad ku tidhaahdaa lacagtii aan dhigtay maan la bixi karaa? Intaasi weydi ma karayso. Miyayna ka fiicnaateen idinkoo wada miidho intaad meesha fadhidaan ku tahay, hooye Cabdi, lacagtii maan la bixi karaa? Waa la samayn kari lahaa, laakiin diyaaruma nihin. Insha Allah haddii Ilahay waxaan leenahay fikirka ha la bedelo. Ciddii bedeli lahayd waa cidda hadda halkan fadhida. Dhalinyartu idinka idinku xidhan yihiin.
Waxaan hubaa in waddada aan marnay ay ahayd wadda cadcadaana, wadda cadcad inaan marnay baan hubaa. Koley walaalkeen wuxuu sheegay su-aashii ahayd in imtixaan laga qaaday. Imtixaanka waxaan qaadaynay yaa u qalmay ahayd. Macnaha, haddaan rabnay inaan cid siino, imtixaan mana qaadneen. Taa marka intaas kaga baxay. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah dhibaatada dhalinyarta iyo maxaa xal ah, intii horen iri ama la yiri unbay kolley ku wada jiraan, laakiinse waxaan raacinayaa yaa doorkaa leh. Yani, dhib baa jira, dhibkaas yaa mas-uulka, dowladdiisa maxay ku leedahay door ku leedahay? Tusaale ahaan qodob koowaad oo kale waa kee marka hore ka soo hadlay ah in ay jirto aragti ah inaan la shaqaysan karin. Dhalinyarta maxay ku leedahay? Kow. Dowladdiisa maxay ku leedahay? Waa laba. Dhalinyarta waxay ku leedahay inay is abaabulaan, in iyagu shakhsiyaddooda ay jebiyaan, waa doorkooda dhalinyarta. Dowladda waxay ku leedahay inay sameyso wacyigelin ballaaran oo ah xidhiidh oo marnaba si aragtida loola dagaalamo. Arrinta labaad waa xirfad la'aan. Inta badan dhalinyarta hadda si walaalkan sheegayey, shaqooyinkii hoose waxaa la wareegay baa lahaa dhabuub. Laakiin waxaa jira deegaankan ilaa dhowr toban kuliyadood oo u diyaar ah inay soo saaraan xirfadaha looga baahan yahay suuqeenna, xirfadaha looga baahan yahay suuqeenna u diyaar ah inay diyaariyaan, inay soo saaraan dhalinyar ku tababaratay xirfadaha looga baahan yahay suuqeenna soo saaraan u diyaar ah. Dhalinyarta laakiin maxaa door ah ku leeyihiin inay xirfaddii bartaan? Waxaa kow ka ah inay leeyihiin la yimaadaan diyaargarow, yani inay la yimaadaan readiness-ki, yani inay waxan ay rabtaan iyo diyaargarow la yimaadaan baa dhinacda. Waxaa jira marar badan in kuliyaddii xirfadda cid barta la waayaba ayaa dhici karta, oon rabin inuu qofkani barto xirfad gacanta laga qabto. Furniture inuu barto ma rabo, inuu wax rinjiyeeyo ma rabo, inuu barto ma rabo. Marka dadkii in loo diyaariyo dhalinyartii waxaa doorkooda ah inay noqdaan dad dhalinyar u diyaar ah xirfadaha loogu baahay suuqa. Dowladdana waxaa saaran in xirfaddii qaabka loo bari lahaa iyo xilliga bari lahaa loo waxeeyo. Arrinta saddexaad ee dhalinyarta aan haysata caqabadda aan gurigiina soo dhigay ana aan qabo waxa weeyaan, si guudna bulshadeenna inta badan ay leeyihiin, waxa weeyaan nidaamka shirkadnimada in baratay xirfadaha looga baahay suuqeena soo saaraan u diyaar ah. Dhalinyarta laakiin maxaa door ah ku leeyihiin inay xirfaddii bartaan? Waxaa kow ka ah inay leeyihiin la yimaadaan diyaargarow, yani inay la yimaadaan readiness-ki, yani inay waxan ay rabtaan iyo diyaargarow la yimaadaan baa dhinacda. Waxaa jira marar badan in kuliyaddii xirfadda cid barta la waayaba ayaa dhici karta, oon rabin inuu qofkani barto xirfad gacanta laga qabto. Furniture inuu barto ma rabo, inuu wax rinjiyeeyo ma rabo, inuu barto ma rabo. Marka dadkii in loo diyaariyo dhalinyartii waxaa doorkooda ah inay noqdaan dad dhalinyar u diyaar ah xirfadaha loogu baahay suuqa. Dowladdana waxaa saaran in xirfaddii qaabka loo bari lahaa iyo xilliga bari lahaa loo waxeeyo.
Waa tahay. Markan qeybta labaad haddaan barnaamijkaanu kusoo noqono, dhibaatooyinkii waan soo aragnay, hadday xagga dhalinyarada tahay, hadday xagga dowladda tahay, hadday dhan kale tahayba, wixii jiray waa lasoo bandhigay. Marka dhowr arrimood anagoon soo koobi doono ayaan isdul taagi doonaa, ay qeyb ka tahay ama ta koowaad ay tahay xalku muxuu yahay. Waxaasoo dhimaan soo aragnay, dhalinyarada saasay u hadlayaan, maamulku saasay leeyihiin. Hadda xalku muxuu yahay? Dhalinyarada maxaa la gudboon hadda, maamulkana maxaa la gudboon?
2013 maxaa loo baahan yahay in qorshaha shaqa abuurka laga bedelo? Dhalinyaradu 2013 ma inay sugtaa dowladda keliya, oo dabcan xafiisyada dowladda ay sugtaa, oo qof waalida ama oday, iyadoo qofka wax bartay oo documentiga haysto, inuu oday daba socdo, iyadna ma xaqba? Dabcan seen uga gudbi karnaa arrintaas oo kale? Marka waxaan sameynaynaa talooyinka ayaan qaadan doonaa, oo dabcan qof walba fikirkiisa hal daqiiqa ayaan siin doonaa oo kusoo koobi doonaa. Taladu xalku muxuu yahay? Dowladda maxaa la gudboon? Dhallinyaradana maxaa la gudboon? Su-aashaas ayaan ku hormari doonaa. Waxaan marka hore ku horeyn doonaa dhallinyarada. Afar dhalinyaro ayaan siin doonaa oo min hal daqiiqa qofkiiba haysto.
Xalku qayb ayay ka tahay in qorshihii hore ee qaabkii iyo nidaamkii loo dejiyey inay dib looga fadhiisto, dad khuburaha ay dib ka fadhiistaan, oo macal dadkii bixinayey ama dadkii ay ayada laftigooda dib wax loo eego, oo intii la isqiimeeyo la dhaho maxaa khaldamay. Marka dadkii hore markii la qiimeeyo ee borigii ku jiray ama guddiga shaqa abuurka hore marka la qiimeeyo, ciddii khaldan ha laga saaro. Laakiin haddana ciddii khalad baa dhacay, khaladkiina cid samaysa lama garanayo, xal ma keenayso. Marka waxa weeyaan waa in dadkii hore ee boordiga ku jiray, ama agaasimada ha noqdaan ama wasiirada ha noqdaan, ciddii dooniba ha ahaadaane, waa in la qiimeeyaa oo meesha khaladku ka imaaday waa in maaragtay la saxaa. Waxa kaleeto oo aan rabaa inaan ayadana aan isleeyahay in la sameeyo guddi cabashada qabta. Tusaale ahaan oo kaleeto, dad baa cadaalad darra wax lagu bixiyo kale leeyihin. Waa in la sameeyaa guddi isku dhafa oo dhalinyaro iyo boordiga ka mid ah oo cabashada qabta waa in la sameeyaa. Oo dhalinyartuna haddii ay cabasho qabaan, tusaale ahaan oo kale, annaga ka daladahaan wixii hadda ka dambeeya wax noo qorshaysan, wax kasta oo khalad ah, wax kasta oon tabanna inaan qoraal kaga jawaabno, oo xafiis kasta aan xafiiska dhalinyarada haddii aan cabasho ka qabno inaan xarunta dhexaa maamusho iyo madaxtooyada inaan CC samayno. Waxaan ku darsanayaa in dhalinyarada laga qaybgeliyo, in la dhaho ma aha federationka ku jira federationka soo fiiriyaan meesha dadka lagu qiimeynayo, ee waa in boordiga talada minadka soo saaraya waa in wax laga siiyaa oo ay ka qayb laga qaybgeliyo.
In la sameeyo organizations amaba ururo diiwaan geliya shaqaalaha muruqmaalka ah. Arrinta labaad waxa weeyaan in mudnaanta koowaad la siiyo ganacsiyada hal abuurka leh ee bilicda magaaladana wax ka qabanaya, muxuu ahaayete, shaqo abuurna laga heli karo oo dad kale shaqo abuur u samayn kara ama ay ka heli karaan. Qodobka saddexaad, in dhalinyarada, ururada dhalinyarada, federationka iyo leagu inay ka mid noqdaan guddiga shaqo abuurka. Inaan yacni la dhihinun ha loo yeedho oo ha yimaadaane, goobjoog ha noqdaane, in la dhaho ama inay ka mid noqdaan guddiyada, muxuu ahaayete, shaqo abuurka. Arrinka afraad ama qodobka afraad, in yacni intaas 20 shirkadood ama 50 shirkadood baa iskaashatooyin ama shirkado yaa loo sameeyey shaqo abuur inaan la dhihine, saddex, afar, shan, lix, 10 iskaashato in loo sameeyo oo aan tirada la eegina tayada la eego, lacag badan la siiyo, iskaashatooyinkiina la yareeyo. Waayo inta badan dhibaatada taagan waxa weeyaan lacagtiibaa yar, iskaashatooyinkiina way fara badan yihiin. Marka haddii qofkii uu samaysan lahaa ganacsi fiican ama wax fiican uu ka shaqayn lahaa, lacagtii baan u gaadhaynin. Sidoo kale dadkiina way fara badan yihiin, iskaashatooyinkii baa fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la eegin tirada ee ha la eego tayada.
Midda koowaad, maskaxda in la bedelo ah. Dhammaan qodobada aan soo akhrinayno o dhan waxay soo hoosgelayaan in maskaxda la bedelo. Qofka inuu aqbalo inuu guriga iska fadhiyo, inuu aqbalo inuu fadhi ku dirir noqdo, inuu aqbalo inuu maanta waxyaabo malaayacani uu naftiisa ku mashquulo, ilaawo shakhsiyaddiisii nafsiyadeed iyo ta bulsheed inuu ilaawo, waxaa uu keenahayo maskaxdiisa ayaa ahayn mid u dhisan stageka uu markaas uu ku sugan yahay. Marka sidaa laaligeed in la bedelo dhammaan qodobadan aan akhrinayno o dhan waxay soo hoosgalhayaan in maskaxda la bedelo. Ani taasaan qodobkaasaan aaminsanahay. Midda labaad, bulshada bedelideeda. Maamul baad eedaysay, qabyaalad baad sheegtay. Qabyaaladdu waa qof hankiisu jabay. Dad kalaad eedaysay oo tiri saasii saasay yihiin, macnaha la ima shaqeeyo xafiiska. Maamulku wuxuu ka soo baxayaa bulshada. Bulshada la bedelo waxaa weeyaan to waxay ka qayb qaadanaysaa in uu la helo qof macnaha bulshada tayadeeda ilaaliya una shaqeeya, qof kastana wuxuu ku habboon yahay mariya.
Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, wax ka xumaanaya ma laha. Marka inaynu Ilaahay ka cabsanno, taladayna Ilaahay u dhiibanno, kabacdi inaynu waxaynu qabsan karno aynu qabsanno. Qodobka labaad waxa weeyaan waa kalsooni inaynu lahaano. Haddaada kalsooni lahayn, waxba kuma qabsoomayo.
Qodobka saddexaad waa qodob xagga dowladda ku saabsan in lacagaha loo kordhiyo dhalinyarta, lacagaha u kordhisaan si waxqabadkooda tayo u yeesho, tirana u yeesho labadaba. Qodobka saddexaad, in dadka shaqada u hanweyn ee diyaarka u ah la garab qabto, lana siinin mar kasta dadka aan si fiican u shaqaysanayna ama danaystayaasha ama lacagta sidii la rabay aan u soo baxaynin, inaad dadka laga leexdaan eegi lahaa. Dad badanoo waxaa jira diyaar u ah wax gacan qabtala, in dadka la gacan qabto lana fiiriyo oo qofkii u suubada shaqada la siiyo iyo, ma garanaysaa, wixii loo sameynaya kale shaqa abuura. Qodobka kaleeto waxaa weeyaan isku xidhka dowladda iyo dhalinyarta, in markasta la isku xirnaado, markaasunbaa wax la qabsan karaa. Inaynu midnimo sameyno ka dhalinyar ahaan, kabacdi laga hortago qodobada dhibaatada inoo keenay sida qabyaalada, qaadka iyo waxyaabaha kale soo hoosgelaya, inaynu qodobada ka hortagno. Aad baan mahadsan. Midna waanu ballan qaadanay haddaan dhalinyarnahay, dowladduna waa ina mid annaguna ay naga ballan qaado. Ka dhalinyar ahaan intanada meesha fadhina waan gaarsiinaynaa intanada naga maqan, oo diyaar baan u nahay wax kasta oo dhankiina nagaga yimaad inaanu diyaar u nahay oo shaqaysanayno, oo wixii aadna siisaan aan sideeda uga soo baxayno, waana gaarsiinaynaa oo annaga halkan u fadhina inta kale. Laakiin inagana mid ballan qaada inaad cadaalad noo samaysaan, lacag fiican oo dhalinyarta deeqdana aad keentaan, ma garanaysaa, sinaan iyo cadaaladna loo sameeyo, shaqadiina inaad ka soo bax.
Xalku wuxuu noqon karaa waa laba qaybood oo keliya. Qaybna waa qaybta dhalinyarta, qaybna waa qaybta dowladda ama maamulka. Qaybta dhalinyarta waxaan oran lahaa fikirka ama attitude-ka ha iska bedelaan ah in yacni dowlad uun wax laga raadsado, taasoo ah in yacni aynu samaysano inagu iskaashatooyin, aan samaysano, maxaan ku rahdaa, isku xidh intaan samaysano, shaqo abuur inaga laftirkana dhexdeena samaysan karnaa. Midna waa midda kale in yacni dowladdu ay facilitate garayso ama ay fududeyso in shirkado badan ay yimaadiin ama meesha fikirkii ah monopolyga intuu meesha ka baxo la abuuro shirkado badan, iskaashatooyin badan. Waxaa imanaysa inay ka faa'iidaystaan dhalinyar badan.
In laga qaybgeliyo dhalinyarta marka lasoo xulayo, fikirkaasna waa fikir aan isleeyahay waxbuu sixi karaa. Shaqooyinka yaryare laynaga haysto inaan inagu aan qabsano, inaynu shaqada noocaas oo kalea aynu abuurno, aynu dhalinyarteenna, magaranaysa, idinku aad ka midka tihiin, si dadka kale meesha aan uga saarno, aynu diyaar usoo noqono. Nelson Mandela wuxuu u galay, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga wuxuu u galay waa in uu xoroobo waddankiisu. Idinkuna waxaad xabsi aad u gashaan bal intaad majarafadan soo qaadanno oon istaagno sayidka, inaynu dadka kale dibadda inaga yimid aan tusno inaan anaguna shaqo diyaar u nahay. Taasaa xal noqon karto masle anugu.
Waxaan u baahannahay inaynu jebino fikirka ciriiriyoon ee ah inaynaan shaqaysanin, inaynaan ka xishoonin shaqo walba oo aynoo taala. Xirfadahaan u baahannahay, bulshadeena u baahan tahay, mar walba suuqa laga helo inaan barano. Taana waan soo jeedin lahaa in mar walba aynan macnaha dee meeshaan kusii jeedna ayna noqonin shaqo abuur iyo shaqo abuur maxaa laga sameeyey, laakiin anuu maxaan shaqo abuurayaa, anuu maxaan shaqo abuurayaa. Sidoo kale arrin waxaa jirta, aragti kaloo ah qof walba wuxuu raadiyaa haddii xitaa uu rabo inuu maalgelin loo sameeyo. Bulshadeenu waa dad han weyn, wuxuu rabaa in lacag badan la siiyo uu maal ku shaqo abuuro. Laakiin waxaad ogaataa shaqada lagu soo bilaabo meel waxa lagu soo bilaabo ayaa ah shaqa inta badan midho dhal fiican sameysa. Waxaan ogahay oon khibrad iyo waayo aragnimo leenahay dad intay 4,000 aan siinay maanta milyan iyo dhowr boqol aan siinay gaari. 4,000 ka bilaabay suu waday, maanta milyan iyo waxu wadaa. Haddaa rabtaa practical waa lasoo tusi karaa. Marka waxaan ka wadaa shaqooyinka hoose aynu baranayna bara inaan wax ka bilowno, shaqa ka bilowno. Dad mar walba in shaqada ay haystaan iyo shaqada ay arkaan iyo ay qabsan karaan inay noqono.
In fact, waxaan rajeynayaa inaan leenahay youth package ama policy ku saleysan shaqo abuurka dhalinyarada. Hase ahaatee, guddiga shaqo abuurka in intee leeg ayuu fahansan yahay? Those committees in intee leeg bay fahansan yihiin maxay ahaydeen policyga u yaalla iyo nidaamka loo mari lahaa? Waa kow. Haddii uu jirana, in proper implementation sidii loogu talagalay in loo dhaadhiciyo. Waataan ka hadlaynay cadaalad iyo justice iyo wax lamid ah. Properly haddii loo manage gareeyo, loona dhaadhiciyo, lagana shaqeeyo, kolley xal baa ku jira. Sidoo kale waxaan taageersanahay, inkastoo laga soo dhawaajiyey, youth engagement, ka qaybgalka, maxay ahaydeen, dhalinyarada at every level inay ka qayb galaan Oo maxay ahaydeen halka wax lagaga go-aaminayo inay ka mid ahaadaan. Sidoo kale media engagement and support. Mediagu waxa weeyaan kolley digitalized caalam baan maanta ku jirnaa, inuu aada uga shaqeeyo, uu support gareeyo waaxaha maxay ahaydeen mediaga inay kaga qayb qaataan. Policyga maxay ahaydeen maalgelinta, investment policyga, in dib lagu noqdo, la update gareeyo oo enabling environment loo create gareeyo dadka mataqaana maalqabeenta si ay investment u sameeyaan ama maalgelin u sameeyaan oo ay noqoto fursad shaqo abuur ah ay u noqoto maxay ahaydeen dhalinyaro iyo cid kastoo ka qayb gali kartaba.
Cadaalad daraan maanta o dhan ku wada haynaa. Hal keliya oo xaloo lagaga bixi kara waxaan dhihi lahaa, dadku ma tartami karaan? Shaqa abuurka raadsanaya ma tartami karaan? Waxaan usoo jeedin lahaa dowladda institutiono private ha noqoto, kuwa dowladda ha noqoto, dadka tartan siin kara, shahaadooyin siin kara, ay shaqa maad aragtay shaqa abuur ku raadsan karaan, lacaga meelo kale ka heli karaan. Hadda dad baa lasoo xuli, waa lasku keeni meel baa maad aragtay u raadsan wax lagu dhihi. Maaha inay wax u raadsadaan keliya maaha meesha, waa inay dadku ay maad aragtay soo tartamaan, ay dhahaan waxan baan haystaa, qorshahaygu waa sidan. Hadda waxaad arkaysaa dad inay wax ka ganacsadaan rabo, aanan garanaynba wuxuu ka ganacsan. Warqadda ugu qoran waa ugu qoran tahay 150,000 baan rabaa buu dhihi. Maxaad ka ganacsanaysaa haddaad ku dhahdo, muu garanaya. Kolkaan waxaan dhihi lahaa institutiono ha la sameeyo, ama private ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan, dadkan ha soo tartamaan, ha soo kala baxaan, levelaha loo kala sameeyo, darajooyin ha la kala siiyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaas ayaan barnaamijka aan kusoo afmeeraynaa. Kolley waan tabayaa qaar badan oo su-aalo badan ay ka dhex guuxayaan, laakiin waqtiga ayaa inoo saamaxayn. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa kulan kaloo noocan ah in aan qabsan doono, aan la xiriirin maalinta dhalinyarada, laakiin si guud dhalinyarada iyo xalka loo baahan yahay, maxaa looga baahan yahay dhalinyarada, dowladdase maxaa looga baahan yahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan joogtayno barnaamijkan toddobaad walba dhalinyarada aan lala kulmo oo dabcan isku horkeeno dowladda iyo dhalinyarada qeybaheega kala duwan aan isku keeno ayaan rajeynaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba sidoo kale hay'adda Havoyoco oo dabcan hawshan iyaduna qeyb libaax ka qaadatay. Dhalinyarada ka qayb gashay iyo inta fikirkooga weli haysa isleh alele waqti maad u heshina, waxaan rajeynaynaa waqti kale aan u heli doono. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas aynu ku saafmeeraynaa barnaamijka. Waad mahadsantihiin.